يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الله تعالى: ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam oo qoomkiisa ay hadlayaan: wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimannakum ay laa yaxmilannakum, yaanu idinku xambaarin, shiqaaqii, yacni khilaafka aad ikhilaafaysaan, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa kii waxa la mida asaaba ku dhacay qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisa wixii ku dhacay, aw amase qowma Huudin, Huud qowmkiisa wixii ku dhacay, aw qowma Saalixin, Nabiyullaahi Saalix qowmkiisa wixii ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin, ay wamaa ihlaaku qowmu Luutin, qowmu Luut halaagiisiina, bibaciidin, mid idinka fog ma ahayn, minkum, idinka idinka fog. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista oo rumeeya Alle, uma tuubuu u noqda, ilayhi, ila Allahi, Alle subxaanahu wa tacaala u noqda. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Alla naxariis badan oo muminiinta u naxariista weeye, waduudun, Alla jecel weeye, liman taaba wa aamana, qofkii Ilaahay rumeeya oo mu'miniina ka jecel weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, in badanoo, mimaa kii ka mida, taquulu, aada leedahay. Wa innaa annagu lanaraaka, waxaanu kuu aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid taag daran baanu kuu aragnaa. Walowlaa rahtuka, tolka haddii aanay jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax baanu kugu dili lahayn. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa bicasiiz, bicasiizin ay biqaalib, mid naga adag ma tihid, calaynaa, korkayaga. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, arahtii ayaa cashiiratii, ma tol qabiilkaygaa, acazu calaykum, yacni idinkala weyn oo idinkala qaalisan, min Allahi, Alla subxaanahu wa tacaala? Watakhadtumuuhu, Allama waxaa ka yeelateen awaamirtiisa iyo diintiisa, waraa'akum, gadaashiina miyaa dhigteen, dihriyan ay mambuudatan, xaalayta mid laga tuuray, dihriyan, dhabarkiina. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiitun, mid koobay weeye Alla subxaanahu wa tacala. Wayaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, sameeya, calaa makaanatikum ay calaa ariiqatikum, waddadiinna iyo manhajkiina ha ku socotaan, iskaga socda. Innii anigu caamilun, anna waxaan ku camalfalayaa waddadayda iyo manhajkayga ariiqayga ku soconaya. Sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan, man axad baa ogaan doontaan, ya'tiihi, u iman doono, cadaabun, cadaab qofku u iman doono baa ogaan doontaan, cadaabkaasoo yukhsii, hoojiya. Waman axadna waa ogaan doontaan, huwa isagu kaadibun, kii beenta sheegayay, minii aw minkum, aniga iyo idinka keena been samey sheegayeyna kaana waa ogaan doontaan. Wartaqibuu, suga, innii anugu macakum, la jirkiinna, raqiibun, mid idinla sugaya ayaana. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayban. Walamaa goortii jaaa amrunaa, amarkayagay halaagu markuu yimi, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb waanu badbaadinay, waaladiina, dadkiina waanu badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirkiisa rumeeyey, muminiinta ahaa, biraxmati, naxariis baanu ku badbaadinay, naxariistaasoo mina, annaga xaggaya ka ahaatay. Wa akhadat aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, dulmi falayna, assayxatu, dhawaqii lagu halaagay baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim jaahimiina, jaahimiina ay baarikiina cala arukab, kuwa maaragtay afrogta u daatay, fii diyaarihim, guryahooda gudahooda, yacni maaragtay ku daatay oo aan dhaqdhaqaaq lahayn bay noqdeen. Kaan lam yaqnow, waxaad mooddaa inaanay nagayn, fiiha ay fii daarihim, guryahooda inaanay ku nagaanin baad mooddaa. Alaa hooyay, bucdan, halaag, limadyan, reer Madyan buu u sugnaaday, kamaa bacidat Hamuud, sidii reer Hamuudba halaag buu ugu sugnaaday. Walaqad arsalnaa, la wallaahi baan ku dhaarne, arsalnaa, waan diray, Muuse, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, mutalabisan xaaluu ku dheehan yahay, biaayaatina, aayaadkaygu ku dheehan yahay oo wato sultaan, xujo ayaa ula diray, xujadaasoo mubiinin, cad. Ilaa Fircawna, Fircawn baanu u diray, wa mala'ihi, Kuwii maaragtay madaxyaweyntiisa ahaa ee odayaasha ahaa, fatabacuu way raaceen amra Fircawna, Fircoon amarkiisi iyo taladiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon taladiisii arrinkiisuna ma aha birashiidin, ay bisawaabin, mid saxa oo hanuunsan maaha. Waxaan kusoo guda jiray qisadii, qisaskii suuradda, qiso ka mid oo Nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan wixii dhex maray ayaynu soo maray, oo aayaadkii loogu dambeeyey inay ka hadleen nebiga ay aada u aflagaadeeyeen, wax ku hadleen: yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yafcalu aabaa'una, maa yacbudu aabaa'una, aw an nafcala fi amwaalina maa nashaau, innaka la anta alxaliimu rashiid. Hadalkaa waatay ku yidhahdeen, isaguna bareedho cad u jeediyey oo inuu xujo cad wato oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu tala saaranayo. Waxaa weeyaan wuxuu ka shaqaynayana islaax iyo wanaag ay tahay, wuxuu dadka u sheegayana isagoo aanu khilaafayn baynu halkaas ugu dambeysay. Isagaa marka hadalkii wato wuxuu leeyahay: war yaana idinku bixinin oo idinku xambaarin colaadda aniga ii qabtaan. Shiqaaq waa cadaawatii wa khilaafi, khilaafka aniga khilaafsan tihiin iyo colaadda aniga igu haysaan, arrintaas yaan idinku xambaarin inay idinku dhacdo wixii ummaddii idinka horrey ku dhacay. Oo dee kuwaasi ambiyada ay khilaafeen. Qowmu Nuux waxay khilaafeen nebigii Ilaahay Nuux bay khilaafeen, markaasa Ilaahay biyo ku hafiyey oo lagu qarqiyey biyihii aynu soo marray iyo qisaskeeda. Oo reer maxaan ku dhaha Caad, Huud bay khilaafeen, markaasa Ilaahay dabaylo ku salliday oo marka Ilaahay subxaana wa tacala u halaago baabi'iyey. Oo qowmu Saalix ayaa nebigii khilaafay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u baabaashay. Marka waxa wey weliba reer Luudna idinkama foga, oo xagga degaan ahaanna qolyahan markaa dee Madyan bay deganaayeenoo Shaam iyo Xijaaz u dhaxaysa, waa isku dhow yihiin. Markaa idinkama fogo xagga degaankana, reer Luudna waa ka waraysaan wixii ku dhacay, oo degaan ahaan idinkama foga, ama halaagga la halaagay qudhiisu waa idinku dhowaado, warkooda waa haysaan. Marka arrinta noocaas ayuu aad ugala hadlay Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam. Yaa qowmi laa yajrimannakum, oo jarama laba macno labada way keenaysaadoo laa yaxmilannakum, yaa idinku xambaarina way noqotaa. Jarama oo hulaathiya bimacnaa laa yaksibannakum, yaana idin kasabsiinin oo aanay dhaxal idiin noqonin. Yani jarama marka la jarama Zaydun maalan, ay kasaba maalan, xooluu kasbaday. Marka waxa weeyaan yaani maaragtay khilaafkaygani oo jarama faacilkeedu waa shiqaaqi, khilaafka aad aniga ay khilaafaysaan yaanu idin kasabsiinin oo aanu shaqadu idin dhaxalsiyaa noqonin an yusiibakum maa asaaba qowman, kuwaa wixii ku dhacay yaanu kasabkiina ka dhigin arrintaas. Marka labada tafsiir macnaba waa sax. Laa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin shiqaaqi khilaafkaygu an yusiibakum, ay isaabat alcadaab, cadaabku inuu idin asiibo, milu maa kii inuu idin asiibo yaanu arrinkaas idinku xambaarin qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisa wixii ku dhacay, aw qowma Huudin, Nabiyullaahi Huud qoomkiisa waxa ku dhacay, aw qowma Saalixin, qowmu Saalix wixii ku dhacay. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisana ma aha minkum bibaciid, ay bibaciidin, kuwa idinka fog, minkum idinka idinka fog ma aha buu leeyahy. Oo xagga zamankana wuxuu leey Ibnu Kathiir labada waxay ixtimaalaysaa, zaman ahaanna halaagoodii kama fogeyn, makaanka iyo meesha lagu haagana idinkama fogaa, labada iska ixtimaal, labada macnaba waa sax. Marka dee wuu waaninayaadoo nebigu wuxuu rabaa inuu dadka badbaadiyo, oo ambiyadu waxay la rabaan qoomka inay badbaadaan. Marka wuxuu leeyahy war waxaas dhacadoo dhan waxaa ku xambaaray waxay ahayd waa marka Ilaahay rasuulkiisa caasiyeen oo ambiyadii ku hor yimaadeen, idinkuna halkii baa ku socotaan, isjira. Weli wuu sii waaninayaadoo weliba inay toosnaadaan oo Ilaahay rumeeyaan oo u soo noqdaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waa alla dembiga dhaaf wax kastay galeen iyo dhibaato kastay sameeyeen iyo khilaafkay nebiga khilaafeen, hadday hadda soo noqdaan oo raacaan nebiga oo diinta Ilaahay ku dhaqmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle tilmaamihiisa ay ka mid tahay inuu alla naxariista yahay, waa raxiim, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Addoomihiisa mu'miniinta ah ee u soo noqda ee Ilaahay caabudaya ee Rabbi garanaya waa alla u naxariista. Marka taas wuxuu xusuusinaya, wuxuu leeyahay naxariis baad Ilahay xaggiisa ka haysa, waa waduud.
Oo min wadda shaya yawadduhu wuddan, waxaa la yihahdaa waa jacaylka, oo facuul bimacnaa faacil laga dhigo. Yawaddu cibaadahu, addoomihiisuu jecel yahay Alla subxana wa tacaala, addoomihiisa mu'miniinta ah ee Ilaahay u soo noqda ee Alla yaqaanka ah, Alla subxaana wa tacala waa jecel yahay. Ama in la yidhaahdaba waduud waa facuulo bimacnaa mafcuulo, yani waxaa weeyaan mu'miniinta ayaa jecel Rabbigood, oo dadka muminiinta Rabbigood ku xidhan Rabbigood bay jecel yihiin. Marka wuxuu uhi: wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, oo macnaheedu yahay diinta soo gala, uma dabeetana tuubuu ilayhi, Alla subxaanahu wa tacaala u noqda oo xumo oo dhan iskaga taga. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, Alla naxariista weeye, yani dadka lilmu'miniina buu u naxariistaa, waduudun, Alla jecel weeye addoomihiisa, oo dee liman taaba wa aamana wa camila saalixan, qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey Alla subxaana wa tacala waa jecelyahay. Maxay ku jawaabeen hadallada qiimaha badan oo caqli celin ah oo tusaale badan uu siinayo oo tala bixin ah oo waane ah? Waanadaa culus markuu u sheegay maxay yidhahdeen? Waxay yidhaahdeen: maba fahmayno waxaad noo sheegaysaba, maa nafqahu, fahmi mayno. Faqiha yafqahu bimacnaa laa nafham, maba fahmayno waxaad ka warramayso, qalbiguna waana daboolan yahayba, dhagaha iyagana waxaas geli maayaanba, oo niman dhaguhu maaragtay waxaas hadalkaaga iyo waxaad noo sheegayso qalbiga iyagu waa ka anfariiraya, waxna gelaya maa waxaas. Macnaha hadalka loo sheegay way garanayaane, waxay rabaan inay yidhaahdaan annaga qalbigaygu waa buuxaado, wax kaloo ka buuxa, wax kaloo fiican baanu haysanaa, waxaad noo sheegaysa waxaanu maqli karra maha, way ujeedaan, waa diidma cadoo qayaxan. Soo ma aragtid? Saasay ku hadleen. Waayo hadalkaa dambaad ka hafeed, waxaanu ku aragnaa weliba adigana daciifan baanu ku aragnaa, oo daciif. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen indhaha waxoogaa ood indhalaaday bay yidhaahdeen. Qofka indhaha baa luqatu ximyar daciif leeyahay, fulaanu daciif waxa weeye qof indhala, sida loo yidhaahdo dariir, dariir waa qofka indhahala, makfuuf, makfuuf albasar waa qofka indhahala. Marka macnaha way yaqaaneen, laakiin daciifan way iska noqon kartaa in looga jeedo nin tabar daran baa taadoo dee xaggaa tabar daran waxba iskaa kaa tirin mayno. Waxoogaa tolkii bay uga yar baqayeen, tolka qudhiisu dee annagu nala diin yahay, oo halkaa waxbay ka yar muujinayaan. Marka waxay yidhahdeen haddaan qaraabadaadaasi aanay jir lahaynba dhagax baanu kugu diin lahayn, laakiin nimankaasna weli ka baqayna isleenahay armaa maaragtay dee qabiilkaas idinku kacaado waxba qaban kari weydaan. Waana sunnaha diinta. Waxaa ka mid a mararka qaarkood aynu ku akhrinay Qur-aanka iyo in dadka qaarkood, ambiyada ama dadka saalixiintaaba, dad marka aan la diin ahayn Ilaahay ku xoojiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ximaayo uga dhigo. Waa xikamta Ilahay bay ka mid tahay. Qowmu Saalax baa Nabiyullahi Saalax saas u ah. Waxay dhahan: qaaluu taqaasamuu billaahi lanubayitannahu ahlah uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlih wa innaa lasaadiquun. Marka intaanu dilo oo habeenkiina meeshana ka maqnaano, hadhowta waxaanu odhan doonaa xamanaan di annagu ninkaas sheekhu waa dafiraynaa. Marka way ka baqayeen qowmkiisi mogti. Waa taasi waa shay sugan oo waynu soo maray dee Nabiyullaahi Luutna inuu lahaa: low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Waataynu soo maray. Waxaa Nabiyullaahi Maxamedna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dee dacwaddii khayrku waday kufaar Quraysh ay ka hor yimaadeen, Abu Taalib oo markaa diintii qowmkiisa ku socday adeerkiina ahaa waa loo dhaafi waayey. Intuu noolaa meel adag buu iska taagay. Marka xamiyadii qabaaligii casabiyadda ahayd buu ku difaacay. Wuxuu yidhi adigoo markaa in lagu gacan dhaafo wiilkaad maaragtay wiilkaagii waa yar ceeb buu arkay arrintaas. Isaga qudhiisu wuu fahmayey diinta, way u muuqatay, laakiin wuxuun dee Ilaahay ba hanuunta Ilah baa iska leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yasha. Laakiin dowr xoog leh inuu gutay waa kii lahaa: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi dafiinan. Weligood ciidda laygu aaso kusoo gaadhi maayaan hawshaada wado. Ya saas yahay, fasdac biamrika maa calayka khadaadatun, hadalla caynkaas waa kii lahaa. Marka waxa weeyaan dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ciseeyaa diinta mararka qaarkood qowm noocaas oo kalea, xikamtayna ka mid tahay Ilaahay uu leeyahy subxana wa tacaala. Marka waxay yidhaahdeen qowmkaas haddaanaan kaaga cabsanayna, waxaa weeye aan qoomkaasi joogin, waxaa weeya wax badan baanu kaa ku dil lahaynba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, Maa nafqahu, fahmi mayno, kaiiran, in badan oo mimaa kii kamida taquul wax badan aad ku hadlayso annagu garan mayno. Wa innaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa, fiinaa dhexdeeda daciifan, nin tabar daran ayaanu ku aragnaa. Walowlaa rahtuka, cashiiradaada iyo qaraabadaadu haddaanay jiri lahayn, larajamnaaka ay laqatalnaaka. Alrajmu waxaa la yihahdaa waa aqbaxu lqatli, waa dilka nooca ugu xuntee dhagax qofka in lagu dilo. Marka waxa weeye qofkay dilaya dhagax inay ku dilayeen baa muuqanaysa. Waxaanu kuu dilaynaa dhagax. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa korkayagana bicasiizin, yacni mid haalib oo maaragtay sharaf iyo qiimo iyo awood agteeda ku hel ma tihid. Markaa nebigu isagoo muujinaya yacni shayga qiimaha leh ama cidda u baahan in la ciseeyo, yaa u baahan in la weyneeyo, yaa u baahan in la isku tixgeliyo, yaa u baahan in lagu dhowro oo lagaga xishoodo, waa Ilaahay subxana wa tacaala. Markaasuu le war ma qabiilka, ma qabiil baad igu tixgelinaysaa oo allihii weynaa idin abuuray ee idiin nimceeyey ee waxaad haystaan idin siiyey oo laydinka rabay inaad isaga daraaddii ugu ilaalisaan u dhowrtaan, miyaa intaad ka tagteen baad leedihiin qabiil bani aadana oo tabar daro ducafaa miyaad igaga maaragtay igu ixtiraamteenoo igaga baqateen? Saasuu markaa ula hadlaya oo Ilaahay diinkiisi iyo awaamirtiisii iyo sharcigiisii ayaa iska tuurteen oo bannaanka u tuurteenoo aad ka baxdeen. Markaa tahdiidna waa ku jira meeshoo ina Rabbii bimaa tacmaluuna muxiit, yacni Ilaahay wuu koobay oo wuu ka warhayaa wax allaale waxaad samaynaysaan. Marka waa idinku soo maqan yihin mar haddii adinku saa hadashay oo diintii la dagaalamaysaan oo waxaad doonta aad ku hadlaysaan oo aad leedihiin Ilaahay waxba qolahaasaanu kugu tixgelinaya gooraan kaa takhallusi lahayn oo idinaan naxariis nebiga u hayn, waxba idinaan ii hayn oo idinku inan soo jeedo aydinaan ahayn, waa niman qalbigu malaadsan iyo fogaaday. Marka tahdiid iyo hanjabaadina meesha waa ku jirtaadoo xaalkiinuunu aanu fiicnayn baa markaa dee meesha ka muuqanaysa. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, arahtii macnaa cashiiratii tolkay miyaa acazu calaykum, yani idinkala weyn oo idinkala qaalisan min Allahi alla subxana wa tacala? Ilaahay ma waxaa idinkala weyn qabiil iyo dad ba idinkala weyn alla subxaana wa tacaala? Waittakhadtumuuhu, allama waxaa ka yeelateen, macnaha manhajkiisa iyo diintiisa caqiidadiisa, waraakum, gadaashiina maa ka yeelateen, dihriyan, yani ay mambuudan calaa dahri, dhabarka laga turay miyaa ka yeelateen? Oo marka ninka liya qofkaasi hebel waxba uma qaban, yani waxaa la yihahdaa nabada fulaanun xaajata fulaanin waraa dahri, hebel ninka xaajadiisa gadaal ka tuuray. War arrintaydii gadaal ka tuurtay miyaa? Arrintaydii ma iska tuurtay arrintaydii? Macnaha waxba kabaad qaban. Macnaha wuxuu ujeedaa inaadan diintii iyo manhajkii laydinku talagalay inaad raacdaan oo rasuulkaa rumaysaan iyo awaamirtii Ilaahay ma gadaal baa ka tuurteen oo waxa ujeedaanba oo rabtaan mabaha miyaa? Ay ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna muxiitun, ay muxiitun kii koobay weeye Alla subxaana wa tacaala. Bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, Alla subxaana wa tacaala waa koobay, waana idinka abaalmarin doonaa. Waxaa muuqata marka in layska kala jeestay oo xaqii ay diideen oo markaa sutida laysu qabtay oo iyana ay diideen inay xaqii qaataan, nebiguna uu ku wado. Marka waxa weeyaan wuxuu markaa dambe leeyahay, bal haddaba waa yahay waxaa idinku wadanaysaan wata. Markaa markay de xaqa diideen oo meel ay iska taageen, waan idin eegaya, marka waynu isku jiri mayne, bal cidday wax ku dhici doono, cadaab ku dhici doono iyo ciqaab cidday ku dhici doonto, cidda adduun iyo aakhiraba halaagsami doonta waa la ogaan doonaa. Aniguna hawshaydaan wadanaya iyo diintayda iyo manhajkaygaan wadanaya, idinkuna bal waxaa aaminteen hadda ay diideen, bal wixiina wata. Waana arrintu way kala caddaan doontaadoo layskuma jiri doone, waa la kala baxayaa. Taasuu markaa ka hadla wuxuu leeyahay, wayaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camal sameeya. Amru tahdiid baa la yihahda amarkana, calaa makaanatikum ay calaa ariiqatikum, waddadiinaa ku camal fala. Maaha macnaheedu in la ogolaaday gaalnimada inay ku shaqeeyaan in la ogolaaday maaha macnaheedu, laakiin awaamirta siyaqul awaamir, qaababka awaamirtu ku timaado ayaa kala duwan. Nooc tahdiida, waxaa doonta samee, faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Maaha macnaheedu gaalnimo loo ogolaaday, waa tahdiid iyo hanjabaad. Waa yahay haddaad dadka aad wax walba diideen, makaan dariiqadiinna iyo waddadiinna iyo manhajkiina ku socda, innii aniguna caamilun, mid ku camalfalayaanahay, fii ariiqati wa manhaji, waddadii iyo manhajkan ku socday baan qaadaya. Oo markaa waa arrintuna way kala bixdi, waxbaa la kala ogaan doonaa.
Oo la isku jirmaya. Sunnaha Ilahay waxaa ka mid ah dee ahlu xaqa iyo ahlu baatilka waa la kala xukumaa, oo nihaayadu guushu waxay raacdaa mar kastaba wax layska soo baaxaadegaba, wax kacaf ku badan iska yimaadaba, wax muslimiinta la dhibaabeeyaba, nasriga iyo hiilku wuxuu ku dambeeya marka ummaddu ay quman tahay oo Ilahay sharcigiisa lagu toosan yahay. Hiilka iyo guusha waxaa iska leh daa'ifada mu'miniinta baa iska leh. Marka wuxuu yidhi: sawfa taclamuuna, waa ogaan doontaan, man axad baad ogaan doontaa yaatiihu iman doono cadaabun, cadaab u iman doono. Oo hatay hanjabeen oo yidhaahdeen: qaal mala'u aladiina istakbaruu min qowmi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waa kaa saarayna, waa musaafir, waddankaba waa kaa musaafurina. Haddaad halka yaba qadayn weydo, waddankaba waa kaa saarayna, ama diintaad ku soo noqonaysa iyo manhajkayga. Marka meelahaas la isla gaadhay mogta, waxaa way hadal ma jiro, ama waad ka baxaysaa waddanka oo ku wada noolaan mayna meesha, ama diintaad qaadanaysaa iyo mabaadi'dii reerka. Marka wuxuu leeyahay, marka tiib kala hadlayaadoo waad ogaan doontaan man yaatiihi cadaabun, qofku iman doono cadaabkaas yuqsii hoojiya, waman axadna waan ogaan doontaan huwa isagu kaadibun, been sheegaya. Oo ila nebiga de waa tubaysanayeen, minii aw minkum, ma annaga mise waa idinka cidda maaragtay waxay doonta ku hadlaysa. Wartaqibuu, suga ciqaab iyo halaag suga, inii anugu macakum la jirkiinna raqiibun, mid sugayo ilaashanaya nasriga iyo hiilka Ilaahay siin doono ayaanahay weye. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Shucayban waaladiina aamanuu macah. Alla subxaanahu wa tacaala dee waa wuxuu ka warramaya marka in Ilaahay hiilkiisi uu keenay, hiilki Ilaahay buu keenay. Oo Alla subxaanahu wa tacaala qoladanna waxaa weeye dee waxaa lagu halaagay sayxa iyo dhawaaq baa lagu halaagay, oo horena waa usoo yar taabanay Suuratu Alcaraaf. Waxaa lagu soo sheegay fa akhadathum alrajfa, waxaa qabtay dhulgariir baa qabtay, dhulkaa la gariiriyey. Halkan waxaynu ku haynaa wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, dhawaaq waa qabtay. Xag Suurat Shucaraa waxaynu ugu tegi doonaa fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, yani waxaa qaban doonta cadaab yani hoos daruur la kor saari doono, cadaab hadheeya. Marka Ibnu Kathiir aayadda markuu aayaddan sharxinayey iyo markuu Suurat Shucaraa sharxay intaba ku soo celcelinayaa maarag jamcinta aayadda, aayadahaas, oo wuxuu leeyahay isdiidi maayaane, intaba waa lagu ciqaabay, laakiin Qur'aanka ayaa munaasabaad wax leebaa jira. Munaasabaadaas waxay tahay marka Acraaf rajfa lagu sheegay dhulgariir, waa markay yidhaahdeen lanukhrijannaka min ardina aw latacuudunna fii millatina, dhulkaanu kaa saaraynaa, ku barakicinaynaa. Markay dhulkaanu kaa barakicinaynaa, fa akhadatum rajfa. Marka dhulka waa lala gariiriyey, malaguna waa ku dhawaaqay, cadaab maxaan ku lehay daruur la dul keenadoo dab lagu furay iyo kulaylna intaba way jirtaa. Laakiin munaasabadii baa la isu munaasabeeyadoo markay yidhaahdeen dhulkaanu kaa saaraynaa baa waxaa la yidhi fa akhadatum rajfa, dhulkayna waa kaa saaraynaa baa Ilahay la gooye. Markay halkan nebiga maaragtay caayeen, way aflagaadeeyeen oo dhawaqoodii codkoodii uu batay hadalka yabaqoodii, oo yidhaahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaau innaka la anta alxaliimu rashiid, hadallada noocaasi ku hadlayeen oo si xun markaa dee nebiga u jeesjeeseen, wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, dhawaqa baa qabtay. Soo may dhawaaqayn, may qaylqaynaynin, iska qabta dhawaqan. Tana waa loo munaasabeeyey. Marka la joogo Shucarana waatay yidhahdeen faasqid calayna kisafa min asamaa in kunta min asaadiqiin, haddaad sheegayso samada waxaad nagaga soo daysaa qayb samada ba nagu soo rid, samada ba nagaga soo daa, maarata qayb ha nagu soo dhacdo ya. Fa akhadahum cadaabu yowmi dulla, markaasa waxaa la dul keenay inta qorax lagu qabtay kulayl baa la dul keenay wax daruur u eg oo istayaa leelehe maanta waxoogaa bar soo baxo harsada. Markay timina waxaa lagu sii daayey maarata kulayl iyo dab baa lagu furay, waxbaasaa lagu sii daayey. Marka taana munaasabadeedu saasay ahayd. Ibnu Katiir marka macnahaas buu sheegayaa. Walamaa jaa amruna, walamaa goortii jaa uu yimi amruna amarkaygii markuu yimi, najaynaa waan badbaadinay Shucayban, Shucayb ayaanu badbaadinay, waladiina dadkiina waanu badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, biraxmatin.
Naxariis ayaanu ku badbaadinay, naxariistaasoo mina anaga xagga ka timi, oo mu'miniinta mar kastaba dee daa'ifada ballanqaad bay haysta, waa la badbaadinaya. Wa akhadat aladiina kuwii waxaa qabtay daalamuu dulmi falay assayxatu, dhawaqi ayaa qabtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii diyaarihim jaasimiin, jaasimiina ay baarikiina cala rukab, kuwa jilba afrogta u daatay oo kuudkuududa. Intay daateen dhawaqii dhulku ay la gariiray bay saa ka qamandoodaanoo laa xaraaka bihim, wax dhaqdhaqaaqa male, may dad aan dhaqdhaqaaq lahayn oo daadsan bay noqdeen. Jaasimiina kuwa yaan maarata ku daatay oo kuudkuuda fii diyaarihim, guryahoodii kuudkuuda, oo diyaarimta jaasimiintaad ku tacallujinaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramaya markaasay u baaba'een oo meeshii lagu kala tegey oo ay noqotay wixii dalka dadkii shaqaysanayey iyo wixii meeshan marayey iyo nimankii hadlayey iyo nimankii kibrayey iyo nimankii hanjabayey, kaan lam yaqnow fiiha, waxaad mooddaa inaanay ku nagaaninba. Kaan lam yuqiimuu fiiha, inaanay meeshan deginba, meesha bayna ciid joogin baad mooddaa. Soo ma aragtid? Waa marka waa meesha u dambeysay. Markaasa Ilahay alaa bucdan limadyana kamaa bacida Thamuud. Way soo marray bacida yabcadu bimacnaa halaag way ku timaada, bacida yabcadu oo bacida oo yabcuduna dida alqurbi oo fogaanshahana waa la yidhahdaa. Marka halkan waxaa halaagsamay Madyan, iyada qudheeda munaasaba laga dhaxaysiinay Madyan iyo Thamuud, kamaa bacida Thamuud, meelay iska waafaqayaan reer Thamuud iyo reer Madyan oo Shucayb loo soo diray. Iyaga qudhooda qoladaana waxaa lagu halay sayxay ahayd iyaga qudhooda. Faakhadathum asayxatu bilxaq ina arsalna calayhim sayxatan waaxida fakaanuu ka hashiimi almuxtadir. Markaa dee halaagooda isku nooc buu ahaa, markaasa la isu munaasabadeeyey. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala kaan lam yaqnow, inaanay nagayn baad mooddaa, fiihaa ay fii daarihim, guryahoodii aanay ku nagayn baad mooddaa. Alaa hooyaay bucdan halaag limadyan, reer Madyan buu u sugnaaday, kamaa bacida Thamuud, sida reer Thamuud ba halaag ugu sugnaaday. Qisadii markaa u dambeysay suuraddan oo Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo wix dhex maray baa laga warray. Qur-aankuna meelo fara badan ayaa laga warray, lakiin halka way iska gaagaaban tahay oo Acraafna waa lagu soo dheeraaday, Baqara qudheeda waataynu ku soo marray, Suuratu Taaha iyana waa lagu dheeraan doonaa, Suuratu Shacraa, meelaha si tafsiila ay markaa qisadan oo kale iyagu jirtaa. Marka Alla wuxuu leey walaqad arsalnaa, wallahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa waan diray Muusa, Nabiyullahi Muuse. Marka Nabiyullaahi Muuse waa la soo diray, aayaadna waa lagu xoojiyey. Aayaadkaas ilaa 9 aayadood. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada, waa mucjize aaya, waa mucjizaadka lagu xoojiyey. Fa arsalnaa calayhim atuufaana wana soo maray, waljaraada waalqummala waالdafaadica waddama aayaati mufasalaat waa kaa Rabbi subxana wataala. Iyo aayaddii gacanta, faalqaa Muusa casaahu faidaa hiya talqafu maa yaafikuun, iyo maaragtay gacantuu gelinaya kilkiladoo soo saarayadoo baydaa ah, aayaad bay ahayd. Iyo xujo cad oo nebinimada ah baanu siinay buu li Alla subxaana wa tacala. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa, nabiyullahi Muuse, biaayaatina mutalabisan xaalu ku dheehan yahay biaayaatina aayaadkayaga, wa sultaanin xujo ayaanu la diray, xujadaasoo mubiinin cad oo nebinimadii baa la soo saaray, la soo diray. Ilaa Fircoona baan u diray wa mala'ihi, Fircoon iyo mala'iisa. Mala' waa nimankaa golaha buuxiya oo dadku u soo golo fadhiistaan oo odayaashooda ah oo waxgaradkooda ah, mala' kuwaasaa la yihahdaa. Fatabacuu markaa faas waxay cadfaysaa shay muqadaraho. Marka waxaa weeye markii loo soo diray ilaa Fircawna wa mala'ihi, fakafara biha Fircawn, Fircoon waa gaaloobay. Wa amarahum bilkufri, gaalnimana waa faray. Isagii waa gaaloobay oo ma rumaynin Nabiy Llahi Muuse, gaalnimadiina wuu faray oo wuxuu yidhi waydinkaas isku socda wixii aad ku dhaqmi jirteen, halkaasuu faray. Fatabacuu markaasay raaceen. Markuu gaaloobay oo gaalnimo faray, fatabacuu way raaceen amra Fircawna, Fircoon taladiisii amarkiisii ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna ma aha birashiidi mid hanuunsan maa Fircoon. Oo dee waa kii lahaa inu tegi doonaa iyadoo laga warramayo oo uu leeyahay wamaa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waa Fircoonoo reer Bani Israiil o dhan intuu ku xukumay wixii nina in la gowraco la dilo, ayuu hadda wuxuu leeyahay dee bal tada way naga dhexaysaa marka xaaladdu adkaatay, ya wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad.
Wadda uun maaragtay hanuun iyo khayr iyo maslaxad iyo dan baan anugu hadda ka hadlayaa. Goormaad Fircoon dan ka hadli jirtay? Waad ummadda dan u waday, soo maaragtay. Marka facasaahu Fircawn rasuul faakhadnaahu akhdan wabiila. Marka Fircoon nin kibrey buu ahaa oo dee ilaahnimo sheegtay. Fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa. Waa ninka halkaa dee hawsha yahay. Marka wamaa amru Fircawna birashiid. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, yaqdumu qowmahu ay yataqadamuhum, yacni wuu hor socon doonaa qowmahu, qowmkiisa ayuu hor socon doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum, wuxuu ku soo arooriyey qoomkii annaara, naar buu ku soo arooriyey. Wa bi'sa alwirdu, aroor baa baas lahaaday oo xumaaday, almawruudu loo soo arooro. Marka yaqdumu qowmahu min qadama yaqdumu qudman, macnaha ay yataqadamuhum, hor socdaa oo maalinta qiyaame isagaa hor boodaya, ila isagaa ummadda lumiyey, isagoo hor socda ayuu iman doonaa. Oo waxaa ka mid ah had iyo goor Qur'aanku ka warramaya dadka wax lumiyey ee ummadaha lumiyey, dee maalinta qiyaame dunuub fara badan inay leeyihiin, oo hadhowto xitaa uu calaacal iyo isu cabasho iyo kuwii wax lumiyey madaxda ahaa ee wax lumiyey ummadda baaba'shay iyo ummaddii ku daba luntay, labada qolaba doodooda Qur-aanku waa sugaya inta ay wada hadlayaan oo meeshii laysinkirayo ilaa shaydaanka weynaa xitaa laysla gaadho. Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiil, rabbanaa aatihim dicfayn min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Waa kuwii mogtahay iska raacay ee dadkii gaalada ahaa iyo wixii lumay ama cid kasta oo xumaan dadka u horseeday oo lagaga dayday, dee waa baraa qaadeen, kuwaasaa Rabbi una lumiyey odhan doonaan, way ka daba hadli doonaan. Marka Fircoon waa raggii noocaas hadde, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Marka kuwa maalinta qiyaame ee hoggaanka ku ahaa dadka naarta ugu yeedhiyey ya waa Fircoon iyo dadkiisa. Weliba dee Qur-aanka Fircoon wuxuu ka warramay iyo meel xun inuu ku jiro, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhilu aala fircawna ashadd alcadaab. Marka taasaa laga warramayaadoo fa awradahum annaar. Wuruudka sideeda waxaa la yihahdaa waa aroorka marka xoolo la arooriyo, oo xoolaha marka la aroorinayo de xooluhu waxay u degdegayaan ceelkii meeshii biyaha lahayd oo inay haraadku oon kaga bo'o oo ay ku nafisaan si aaday ugu maman yihiin. Marka nimankan Fircoon iyo dadkiisii wuxuu u wadaa meel markaa dee aan oon ku ba'ayne lagu halaagsamayo oo lagu baaba'ayo oo dab kuul ay gelayaan, oo wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqan, waa kaa la yidhi. Marka waxa weeyaan waxaa laga cabiray markaa ninkii inuu meel u aroorinayo, ila marka hore ay raacayaan inuu khayr wadaay mooday, marka adduunka joogay ay durbaanka u tumayeen ee daba socdeen, waxaa weeye wucuudda beenta iyo luminta iyo ku daba socdeen, maantana wuxuu kaxaynaya meel baas ka tuuraya. Taasaa Alla subxaana wa tacaala ka warramado, yaqdumu qowmahu ay yataqadamuhum, yani uu hor socon doonaa qowmahu qoomkiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Fa awradahum maadi baa laga cabiray oo macnaheedu yahay waa litaxaquq wuqiica, dhicitaankeeda dhabta ah. Fa awradahum annaar, naar ayuu ku arooriyey. Wabi'sa alwirdu, aroor baa baas lahaaday oo xumaaday, almawruudu loo soo arooro. Wa utbicuu fii haadihi lacna, wa utbicuu waxaa la raaciyey fii haadihi tan oo adduunyada ah lacnatan, nacdashi oo naxariista laga dheeray baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, wa fii yowmi alqiyaamati, maalintii qiyaamana iyana nacdashaasaa la raaciyey. Bi'sa arifdu, kaalmo ayaa xumaaday, almarfuudu laysugu kaalmeeyo, yani rifduhum haada, kaalmaynta noocaasee nacdasha iyo belada loogu kaalmeeyey, taas ayaa xumaatay. Marka tan waxa weeyaan dee adduunyadana nacdal baa la raaciyey oo Ilaahay subxaana wa tacala caadadii nacdashu waxa weeyaan altardu min raxmat illah, qofka oo naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Marka waxa weeyaan adduunkiia nacdal baa la raaciyey, aakhirana waa la mid. Marka rifdigu bimacna alcawna wuu noqdaa, kaalmo laysu kaalmeeyo kaasaa u xumaaday, ama bimacna alcataa wax laysa siiyana waa la yahay. Bi'sa rifdu, catiya iyo wax laysa siiyo baa xumaaday, almarfuudu ay maarata almucطa laysa siiyo Kaas ayaa xumaaday. Laba macnoba isdiidi maayaan. Marka dee waxaa meesha ay ku heleen iyo xumaanta uu ku hubsaday Fircoon iyo dadkii raacay, xumaanta naarta uu ka helay baa Allah subxaana wa tacala ka warramay. Wautbicu waa la raaciyey fii hadihi tani adduunyaa lacnatan, nacdal baa la raaciyey oo naxariista laga dheereeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha nacdashaasaa la raaciyey. Bi'sa rifdu, cawn iyo kaalmo ayaa xumaaday. Almarfuudu ay almucaawan loo kaalmeeyo, laysu maaragtay kaalmeeyo, kaas ayaa xumaaday. Oo dee nacdashaas ciday raacday oo laga dabageeyey aakhiriya adduunba, taas ee waxay tahay ee wax laysugu kaalmeeyo wax xun. Dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayka minhaa qaa'imun wa xasiid. Daalika qisaskaa laga soo sheegay, toddobadaa qiso ee suuradda lagaga soo warramay, min anbaa'i alquraa, qaryooyinka wararkeedii wax ka mida weeye. Naqusu waanu kaaga qisoonaynaa calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mid ahaaday qaa'imun, qaryooyinkaa qaa'imun mid dhisan oo taagan. Wa minhaa waxaa ka mid ahaaday xasiidun, yani mid halaagsantoo baabao iyadoo ahar iyo raatoon laga tegin. Marka dee Qur-aanku qisasku ka warramayo waxaa weeyaan waa in wax lagu qaato iyo cibro iyo cida ayaa ku jirta. Marka waxa weeyaan qisaska laguu sheegay waa wax waxyi kugu yimi ee sheekooyin adugu aad jeebkaada kala timi ama cidi kaaga sheekaysay maaha, waa waxyi. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilaykana waa inoo soo socotaa. Marka waa waxyi bay kugu yimaadeen aanu kaaga warramayno. Qaar baa taagtaagan oo dadkii leeday, lakiin dhismayagu ay sii muuqdaan, oo qaa'im bimacnaa caamir, yani waa camiran yihiin oo waa taagtaagan yihiin. Waa xasiidu bimacnaa kharaabun, oo waxa weeyaan qaarna waxay qaa'im yuraa lahu ahar, yani raadka dhismaya waa sii muuqda. Wa xasiidun laa yuraa lahu ahar, xasiidun bimacnaa maxsuudna waa la yidhi, yani mid baaba'ay oo waxba ka joogin iyo mid dhismayowga wax sii muuqdaan baa Ilahay ku sheegay. Daalika madkuurkaa la soo sheego qisaska suuradda ku sugani min ambaa'i alquraa, qaryooyinkii degmooyinkii warkoodii wax ka mida weeyaan. Naqusu waanu kaaga sheekayna caleyka korkaaga. Minhaa waxaa ka mida qaryooyinka qaa'imun, yacni mid maaragtay taagan baa ka mida oo raadkeedii sii muuqdo. Wa xasiidun, wa minhaa waxaa ka mid ah xasiidun, mid halaagsantay oo baaba'do raad lahayn. Maxaa lagu galay marka? Kiiskoodu muxuu ahaa? Ummadii la halaagay Qur-aanku ka soo sheekeeyey maxay ahayd? Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin, maanaan ku xadgudbin, walaakin dalamuu, way dulmiyeen, anfusahum, naftooda. Famaa aqnat, may deeqin, canhum xaggooda, aalihatum, ilaahyadoodii, allatii ilaahyadii yadcuuna ay caabudayeen, min duunillahi alla sokadii, min shayin shay-anna kamay deeqin. Lamaa jaa'a markuu yimi amru rabbika, Rabbigaa amrigiisa halaagu, wamaa zaaduuhum, aalihadaas umay kordhin, hayra tadbiibin, khasaare mooyaane wax kale uma kordhin buu Ilahi subxana wa tacaala. Dadkan gaalada ahaa ee rusha loo soo diray dee mar kasta waxbay caabudayeen, qolo wale waxbaa markaa la weynaa oo ilaahyo ay ka dhiganayeen. Ilaahyadii wax mau tarin marka tibaa la ka warramadoo dee markii halaaggaas ku yimi oo dhibaatadu ay timi, ila cidda aad caabudayso waa inay gargaar iyo waxun kuu fidiso, ilay rajaanu ka qabnaa bay ilaahayeen, waxbaanu ka doonayna taraan, waanu Ilahay baan ugu dhowaanaynaa. Wixii markaa la waa markii halaaggii Ilaahay keenay oo qolol meesheeda lagu hadlay, wax shayna umay tarin, wax allaale wax yar wax badan toona may tarin. Waxay u kordhiyeen oo keliya waxay ahayd khasaare bay u kordhiyeen. Adduunna waa ku halaagsameen, aakhirana fii naari jahannam. Ilaahayna subxana la daalima maaha. Dulmiguna waa wadcu shay fii gayri mawdicihi, shaygoo booskii u lahaa boosaan ahayn la dhigaya la yihahda. Marka Ilaahay dulmiga naftiisa uu ka xarimay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommaha Ilahay ma dulmiyo. Cibaadada addoonku Ilaahay caabudayana Ilahay waxu kordhin mayso. Cibaadada Ilaahay caabudaysaa aday ku anfacaysaa, haddaad Ilaahay caabudi weydana aday kuu daran tahay. Marka adiga dantaada uun baa la rabaa qofku inuu eegto. Taasaa marka Alla ka warramayo: wamaa dalamnaahum, maanaan dulmin markaanu mada halaagnay, walaakin ee dalamuu, way dulmiyeen oo naftooda ay ku xadgudbeen, anfusahum, naftooda bay dulmiyeen. Famaa aghnat, may deeqin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii ilaahyadii yadcuuna ay caabudayeen, min duunihi alla sokadii, min shayin shay-an, Wax ay ka deeqeen wax yari wax badantoona ma jiro. Lamaa jaaa markuu yimi amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimi, wamaa zaaduuhum, zaaduuhum baa lay dee wowga hadda faacilka wowga oo caaqil, wax caaqila buu ku tusinaya, jamc caaqil baa laga cabiray. Waxaa laga hadlayaana wuxuu iska noqonaya marjicu damiirku wuxuu noqonaya aalihaday caabudayaan. Marka iyagu dee u Aamina dhagxantan iyo waxaynay caabudayaan inay wax tarayaan ayaa waxaa looga dhigay wax maaragtay caaqil oo kala dhiga. Marka wamaa zaaduuhum umay ziyaadin ilaahyadaas ay caabudayeen hayra tatbiibin hayra takhsiir, khasaaro waxaan ahayn way u kordhiyeen ma jiro. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika ay mila dalika alakhd, qabashadaa kuwa aanu qabannay si la mid ah ba akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay ahaatay, idaa waqtiga akhada alquraa, qaryooyinka iyo magaalooyinka uu qabto, wahiya walxaal iyaduna daalimatun ay tahay mid dulmi fashay, ina akhdahu alla qabashadiisu aliimun waa mid kulul oo xanuun kulul, taasoo shadiidun daran. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala halaagga uu kuwa ummadaha laga soo toddobada ummadood laga soo sheegay suuradda gudaheeda qabashada u qabtoo halaagay, sidaas oo kale ayay ugu dhacdaa cid kastaoo dulmiga samaysa. Oo xadiidkii waa kii ahaa ina Allaha layumlii lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, uma qara'a wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay qofka daalimka ah ee gaaloobay ama xadgudbaya dulmiga ummadda ku samaynaya wuu yarkaadiyaa, yani yumhil walaa yuhmil, waa loo kaadinaya laakiin laga tegi maayo. In la yska halmaansan yahay iyo inaan dan laga lahayn iyo maaha, lakiin waa loo yarkaadinaya. Xataa idaa akhadahu, markuu gacan ku dhiga Alle oo Rabbigay markaa u qabto sii dayn maayo. Markaasuu aayaddan akhriya wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Markaa kuwa daalimiinta ah dee ciqaab weyn oo khatiir ah culus ayaa ku socda, oo qofku inuu toobad keeno oo taxadaro ayaa loo baahanyay. Marka Alla wuxuui wakadalika ay milu dalika alakhdi, yacni qabashadaas si la mid ah ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa waqtiga akhada alquraa, qaryooyinka magaalooyinka markuu qabto, wahiya walxaal hiya daalimatu. Ama Ilaahay qolo toosan ma halaagisteediba. Wamaa kaana rabbuka muhliki lquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay qoom yani wanaagsan oo hagaajinaya oo islaax iyo khayr ka shaqeeya Ilahay ma halaago. Marka wahiya daalima, iyadoo daalimadoo dulmi fasho xadgudubtay oo gaalnimo ama macaasiya dunuub ku jirta ayaa la qabay. Ina akhdahu qabashadiisu aliimun waa mid daran, taasoo shadiidun adag. Ina fii dalika la aayatan liman khaafa cadaaba alaakhira. Ina fii dalika, arrinka halaagga laga soo sheekeeyey, la aayatan aayad baa ku sugan, yacni halaagga daalimiin la halaagay, muuminiinta la badbaadiyey, la aayatan calaamad ayaa ku sugan, liman bay ugu sugan tahay khaafa ka cabsanaya cadaaba alaakhirati, tii dambayse cadaabkeeda ka akhriyaya. Daalika yacni aakhiradaasina yowman maalin weeyaan, yoomkaasoo majmuucun la kulmin doono lahu ay fiihi gudihiisa annaasu dadka lasoo shirin doono, lasoo kulmin doono. Wadaalikaas yowman maalin weeyaan, yoomkaasoo mashhuudun lasoo xaadiri doono, khalqigu isugu iman doonaan, yashhaduhu ahlu asamaa'i waalard. Marka waxaa weeyaan dee maalintaas ina fii dalika arrinkaa lasoo sheegay oo halaagga la halaagay ummadahaas iyo muminiintuu la badbaadiyey waa sunnaha Ilahi, laaaya waa aayad lagu cibro qaadanayo. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad fawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiin walanuskinakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaami wakhaafa waciid. Marka Ilahay saas uu waxyooday oo daalimiinta inuu halaagayo, idinkaa laydin dejin doono booskii muminiinay, booskii marka ay ka tageen laydin dejin doono. Marka arrintaasna waxay u sugnaatay liman khaafa maqaami wa khaafa waciid oo tan soo marray. Marka waxa weeyaan dee cidda loo hiilinaya ee Ilaahay u gargaaraya ee nasriga helaysaa waa cidda aakhire ku xisaabtamaysa, waa cidda ogsoon bari kamaa Rabbi in la hor keeni doono oo aakhire ku xisaabtamaysa oo diyaargarow ku jirta.
Ciddaas wey cidda markaa nasriga Ilaahay siinaya. Maalintaasna yowm majmuuc weeyaano, dadkoo dhan ayaa la soo shirin doonaa. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan, waa kaa Ilahi subxana wa taala. Waan soo xashirinay, cidna kamaanaan tegin. Waa markaa yowm mashhuud, wixii khalaa'iq Ilaahay abuuray oo dhan waa yowm mashhuud oo la isugu iman doono. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan oo halaag ummadaha la halaagay, muminiintee loo nusureeyey, la'aayatan, calaamad ayaa ku sugan. Liman bay ugu sugan tahay? Ila cid kastaaba aayadda ka faa'idaysan mayso cibrada. Liman bay ugu sugan tahay? Khaafa, ka cabsaday, cadaaba alaakhira, tii dambaysa cadaabkiisa. Daalika iyo cadaabka yoomkaasi yowmun, maalin weeyaan, yoomkaasoo majmuucun lasoo ururin doono, lahu ay fii gudihiisa, annaasu, dadka lasoo jamcin doono. Wadaalika kaas yowmun maalin weeyaan, yowmkaasoo mashhuudun lasoo xaadiri doono. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Marka cidi gacan kuma haysta, Allah baa haysta maalintaas. Wamaa nu'akhiruhu, yani dib u dhigi mayno yoomkaas, ilaa liajali, madal iyo muddo mooyaane, muddadaasoo macduudin, muddo la tiriyo ah. Marka qiyaamuhu maalintuu dhacayo iyo xilliguu dhacayaa waa wakti Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Maalin baa loogu talagalay, maalintaasna dee ka hormari mayso kana dib dhici mayso, oo wax xadaysanoo wakti madal leh, wakti go'an leh. Taas Alla subxaana wa tacala tilmaamaya. Oo haddii ay qaarkood gaalada mar kastaba odhanayeen, ambiyada ku lahaayeen, ee hanoo soo dedejiyo cadaabka la sheegayo, cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, waxyaabahaana soo kale ay ku hadlayeen. Wamaa nu'akhiruhu, yacni yoomkaas ee qiyaamaha la yidhaha dib uma dhigno, ilaa liajalin, ajal iyo madal iyo xilli mooyaane, xilligaasoo macduudin la tiriyo, macnaha macluumun cinda Allah, Ilahay agtiisa laga yaqaano, macruufa oo aan cid kale ogeyn. Yowma yaati laa takalamu nafsu, yowma maalin ya'tu iman doono qiyaamuhu, laa takalamu ay laa tatakalamu, hadli mayso, nafsu nafi hadli mayso, ilaa biidni, Alla idankii mooyaane, si kale nafu hadli mayso. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ahaaday, shaqiyun, mid ayaan daran oo ahlu naar ah, wa minhum waxaa ka mid ahaaday saciidun, mid liibaani oo ahlu janna ah. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka maalintaas dadku hadli maya idanka Alle mooyaane, oo laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Qof Ilaahay u idnay waada toosa ku hadli maya, cid ka hadli mayso. Meel kale waa kaa la odhan yowma hada yowmu yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Oo waxaad arkaysaa in la reebayo in maalintaa qof iska hadli karaba, si madax bannaan u hadli karo. Wakhashacat ilaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan, waa kaa la subxana wa tacala. Xadiis Bukhaari ku sugan baa wuxuu leeyahay maalintaas walaa yatakalamu yowmaidin ila arusul wa dacwa arusul yowmaidin allaahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim. Maalintaa cid hadli mayso rususha mooyaane. Rusushuna waxay leedahay Ilahay soo diray, Ilaahu badbaadi ummadda, Ilaah badbaadi, waa ducaynayaan. Marka maxaa laga yeelaya aayaadka kale ee tilmaamaya Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala ka warramayo inay doodayaan, yowma tujaadilu, yowma ta'ti kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, nafta iman doonta iyadoo nafta ka doodaysa oo murmaysa, iyo weliba iyadoo murankii la sheegay ku hadli doonaanoo waxay odhan doonaan wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, Allaan ku dhaarne mushrikiin maanaan ahaynba, Ilaahayba lamaanaan caabud cid kale, gaalaba maanaan ahayn. Marka waxay mufasiriintu leeyihiin qiyaamuhu waa maalin dheer, mawaaqif kala duwanna way leedahay. Meel cudurdaaro bal hadal laga neefinayo, meel maxaan ku wax hadli karaa baanay jirin, waan maaragtay cid ju odhan karaynin, cid loo ogolaaday mooyaane. Marka mawaaqifta Qur-aanku wuxuu cabirayaa oo ka warramaya mawaaqifta kala duwan ee maalintaa dheer, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalintaa u dhigmaysa 50,000 ee sano ayaa waxaa laga warramayaa xaaladaheeda iyo mawaaqifteeda iyo mawaadinteeda kala duwan. Marka Alla wuxuu uhi yowma maalin yaati, yani iman doonta oo yani yaati ay dalika alyowm, laa takalamu ay laa tatakalamu, hadli mayso, nafsu nafsi hadli mayso, ilaa biidnihi. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun, mid shaqi ayaan daran oo naar gelaya, wa saciidun, wa minhum waxaa ka mida saciidun. Xadiis baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib, maalin baanu baxnadoo janaazo, markaasaanu Baqiic nimi. Rasuulku markaa ulyar buu gacanta ku haysta, intuu fadhiistay ayuu Ushaasu dhow ku mudmudayey. Markaasu maa min nafsin manfuusa ilaa qad kutibat makaanuha min aljannati aw innaar. Naf kasta oo Ilaahay abuuray meeshay gelayso, naar iyo janno, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu qadaray. Wailaa kutibat shaqiya aw saciida. Markaasaa nin baa wuxuu yihi: afalaa natakilu calaa kitaabina yaa rasuul wanadacu alcamal? Mar haddii waxay qoran yihiin, miyaanan qoraalkaa aanan u tala saaranayn, aanan faraa uga qaadayn? Mar hadday qoran tahay, meesha ka soo dhacdaan ayaga maxaa marka camal iyo hawsha igu wadaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: laa, walaakin icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa lah. Camal fala, adiga dee kitaabkan waxa ku yaalay madaa xogba kaayaba, adiga waxbaa lagu faray, wixii lagu faray ha lagaa helo. Qof walbana waxaa loo fudaydinayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Ama ahlu shaqaa fasayuyasaruuna licamali ahli shaqaa, wa ama ahlu sacaada fasayuyasaruuna licamali ahli sacaada. Markaasuu akhriyey: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lyusra, wa ama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lcusra. Faama aladiina shaquu fafi nnaari lahum fiiha zafiiru washahiiq. Faama aladiina kuwii shaquu, shaqiyooba ayaan daraado, maaragtay dee camalkoodu xumaaday, fa fi nnaari, naar bay gelayaan. Lahum waxay leeyihin fiiha, naartaa gudaheeda, zafiirun, dhawaaq iyo qaylo ayaa ugu sugan, iyo washahiiqun, hiraag. Marka dadkii shaqiyooba ayaanka daraa ee diinta Ilaahay ku dhaqmi waayey oo diintii rumayn ka jeestay, kuwaasi dee naartii gelayaan. Waxayna ku leeyihin zafiir. Zafiirku asawt shadiid baa codka aad ula qaylay leeyihin, qaylo. Wa shahiiquna waa hiraag. Oo waxay idhahdeen zafiirkuna awalu nahiiqa alximaar, dameerku cidiisa u horeysa kor u dhawaaqo aa u qayliyo yaa waxaa la yihahdaa zafiir. Shahiiqna waa marka u dambeeye maaragtay uu sii hiraagayo, midna afkay ka soo baxaysa waa laabta mogtahay, hiraaggaa dambe ee maaragtay waxoogaa jibaadka iyo hiraaggaa dambe ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Shahiiq. Macnahaas ku macneeya oo azafiiru fi lxaqi, dhunta iyo codka ka soo baxay weeyaan, washahiiqu fi sadrina way yidhahdeen. Faama aladiina duulkii shaquu, shaqiyoobay ee Ilaahay diinkiisa ku dhaqmi waaye ka fogaaday, fa fi nnaari, naar ayay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihin fiiha, naarta gudaheedana, zafiirun, dee waa dhawaaqaya, qaylay ku leeyihiin, wa shahiiqun, inraag bay ku leeyihiin. Khaalidiina xaalin kuwa ku waaraya fiihaa, naarta gudaheeda, maa daamat isamaawaatu walardu, inta dhulka iyo samadu ay daa'im yihiin oo joogta yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, samayn badana weeye, limaa yuriidu, wuxuu doonayo waa mid samayn badan Alla subxana wa tacaala. Marka way ku waarayaan maa daamat isamaawaat. Marka samaawaatku waa samada iyo dhulka jannada laga warramaya, yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Kuwaasna waa daa'im dee, ile samada jannadu iyo dhulka jannadu waa wax daa'im ah. Macnahaas laga wada caadada Carabta qudheedu markay shaygaa rabto inay ka dhigto wax daa'ima, laa aatiika maa daamat isamaawaat walard, ku iman maa inta samay dhul ay jiraan, maxaana uu goynay, macnaa weliga aanu kula hadlin, weliga ku iman maayaba. Waa luqadii Carabeed Qur'aan ku soo degayna dee waa lagula khitaabaya. Laa yakuunu kada ma ikhtalafa alleylu waannahaar, weligaa aanu saar mayso inta habeenkay maalintu isbedelayaan. Macnaha wuxuu ka rabo inuu yani joogteeyo, ka dhigo wax abadi uu ka dhigo, macnahaas isticmaalay. Ilaa maa shaa rabbukana hadal badan baa ku jira istithnaaga ah, laakiin qowlka ugu xoog badan saxaabadii laga soo guuriyey, Ibn Jariir Atabari iyo Ibn Kathiir iyo Baqawi iyo ay markaa raajix yeelayaan ilaa maa shaa rabbuka, inta Ilaahay doono kuwii iyagu ahlu cusaada ahaa oo dadkii dembiyada kabaa'irta waaweyn ku dhacay oo aan cafis heline lagu soo ciqaab naarta la geliyey, ilaa maa inta Ilahay doono mayo, kuwaasi iyagu dee mudday ku jirayaan. Waa xadiidaa tilmaamayso layusiibanna aqwaaman safcun min annaari bidunuubin asaabuuha cuquubatan uma yudkhiluhum Allahu aljanna bifadli raxmatihi fayuqaalu lahum aljahanabiyuun. Dad baa dunuub ay galeen lagu ciqaabaya, naarta gelaya. Marka kuwaasi qoladii naarta inay daa'imaan weliga ku jiraan loogu talagalay maaha, dabeeta waa laga soo saaraya. Jahanabiyuun baa loo yaqaana qoladii jannada markay galaan, qoladii reer jahanabiyiin waagii meesha soo martay. Xadiid kale: yakhruju qawmun min annaari bishafaacati Muxammadin fayadkhuluuna aljanna wayusamuuna aljahanabiyiin. Marka qowm baa naarta ka soo baxaya, shafaacada rasuulka ka soo baxayaan, jannadayna gelayaan. Marka kuwaas Ilaa maa shaa rabbuka, inta Ilaahay doona mooyaane, oo intay naarta galeen ka soo baxeen oo dadkii islaamka islaamnimo ku dhintay, laakiin dembi waaweynay galeen sababteed loo cadaabay, istisnahaas halkaasaa la mariyey. Marka Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naarta gudaheeda maadaamat isamaawaatu, samaawaadku intay daa'im yihiin iyo waardu dhalya, ilaa maa shaa rabbuk, Rabbigaa intuu doono mooyaane, oo looga jeedo kuwii marka ahlu cusaad ahaa ee naarta galay. Ina rabbaka, Rabbigaa facaalun saye badana wey limaa yuriid, wuxuu doonayo. Waama aladiina suciduu fafi ljanna. Waama aladiina dadkii suciduu la liibaaniyey, rusuqu sacaada, sacaada lagu arsaaqay. Suciduu waa qiro, saciduuna waa qiro. Waama aladiina saciduu kuwii liibaanay, waama aladiina suciduu yani kuwii rusuqu bisacaada lagu arsaaqay la liibaaniyey, fa fi ljannati jannada ay ku sugan yihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'im yihiin mooyaane, walardu iyo dhulka intay daa'im ku yihiin mooyaane, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono mooye. Ina rabbaka, Rabbigaa cataa'an siisma ayaa la siinayaa, cataagaasoo hayra majduudin, midaan kala go' lahayn. Marka waxa weeyaan kuwii liibaaneen dee jannadii gelayaan, ku waarayaan inta samaawaadka uga jira. Marka labada mashii'a meesha wa wada socotaadoo ilaa maa shaaa rabbuka, inta Ilahay doonay ka maqnaayeen, inta Ilaahay doonay ay ka maqnaayeen mooyaan. Qaar baa waxay leeyihiin ilaa maa shaa rabbuka oo min tacmiirin fi dunyaaba, xaggaa ula jeedo inta Ilaahay doono aanay gelin oo adduunka ay joogeen oo ay ka maqnaayeen adduunka ay joogeen. Qaar baa halkaa la aaday, laakiin macnahaas intay ka maqnaayeen oo meel kale ku maqnaayeen oo dee ay lasoo mariyey meeshaa mooyaane. Marka waa deeq aan kala go' lahayn, hayra majduud ay hayra maqduuc, aan kala go' lahayn, oo waa ka xadiidku ahaa yu'taa bilmowti fii suurati kabshin amlax. Geeridii baa waxaa la keenaya iyadoo muuqaal maxaan ku dhahdaa neef wan ah. Markaasaa labadii qolo loo yeedhaya, war ahlujanno ma aragtaan? Markaasuu haa. Fayashra'ibuun, luquntay kor soo qaad meesha looga yeedhaya jaleecayaan. Waar ahlunaaru ma aragtaan? Haa. Waa mawdkii heli jiray oo loogu soo shabahay neef adhi ah. Way garteen waxaanu mawdkii dili jiray yahay, markaasaa la gowracaya. Yaa ahla janna khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Qolo walay meeshiina barakaysta, meeshiina wax ka heshaan. Xadiidka fi sax Muslimna yaa ahla janna, ahlujanna markaa si gaara waxyaaba wanaagsan, ina lakum an taciishuu falaa tamuutuu abadan, inaad noolaataan oo weligiin aydinaa dhiman baa halkiinaas ku jiraysaan. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan, waxaa leeyihin inaad nimcaysataan oo weligiin aydinaan baahan. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, waxay shaabnimo ku noolaataan oo weligiin aydinaan gaboobin. Wa ina lakum an tasixuu, inaad caafimaad ku noolaataan baa leedihiin, falaa tasqamuu abadan, weligiin aydinaan baahan. Waa cataa'an hayra majduud, waa deeq aan kala go' lahayn baa Ilahay naga dhiga ahlujanna. Wa ama aladiina dadku suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati janna gudaheed bay ku sugan yihiin, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada gudaheeda, maadaamat isamaawaatu samaawaatku intay daa'im tahay, walardi ay daa'im yihiin, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu doono mooyaane. Cataa'an yani siisma ayaa la siin doonaa, catahaasoo hayra majduudin ay hayra maqtuuc, aan kala go' lahayn. Wabillahi tawfiiq, subxaanaka allahuma.